Reerkii uu Dayax Dalnuurshe dumiyey runtii waad la yaaban tahay, balse Dayax Dalnuurshe hadalhayntiisu waxa ay maraysaa inuu reere dumiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninku waaba musiibo.
War ninkii Mii Hanad ahaa live ha soo furto, Dayax Dalnuurshe ha ka dhaansado, xaajiyadiisii ha kasoo daba furato. Dayax Dalnuurshe ha tiraahdo waan taageeraa, waa nin fiican, dartii haddii la ii furayo iyo haddii la ii fasaxayaba. Dayax Dalnuurshe is a king yaa.
Habdhaqanka Hanad iyo xaaskiisu wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la iska indhatiri karayo midna maahe. Iga fogee akhlaaq xumadan iyo noloshan caanalayda. Bal waxaad sawirataa xaaskaagiyo adigoo social mediaha ku jiro, nin la yaqaano ah, nin caana, intaad isqabateen meeshan intay kuu soo fadhiisatay live soo furatay, ay leedahay ninkaas daraaddii in xataa la ii furo waa u qabaa.
Waxaa la yaabanaa goorta uu caan noqday iyo goorta ay Saynab iyo qooqaaga xilli uu soo gaaraa ilaa hadda fahmi la ma fahmi.
Habeenka arooska lahayd buu na soo gaaray, habeenka arooska.
Heerkaas inuu inta live la soo koro oo
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay Dayax. Habeenka arooska lahayd buu na soo gaadhay.
Wallaahi gabadhan aad ifayd garaynaysaad leedahay waa positive ayaa negative ah oo qoorta usoo gelisina kan meesha.
Reerkii uu Dayax Dalnuurshe dumiyey runtii waad la yaaban tahay, balse Dayax Dalnuurshe hadalhayntiisu waxa ay maraysaa inuu reere dumiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninku waaba musiibo. Ninkii Miihanad ahaa xaaskiisii wuu furay. Sababta uu u furayna nin raga oo kastaa wuu dareemi karaa waxa Miihanad ku dhacay inay xanuun tahay. Miihanad ayaa social mediaha wuxuu ka dacaayadeeyey ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisu baa Snap ka soo daba furatay, waxayna sheegtay inuu ninkeedu horta khaldan yahay. Dayax Dalnuurshana waan taageeraabay tiri. Sidoo kale waxa ay raacisay xataa dartii inuu gurigaygu u burburo ready baanu ahay oo ninkaygu u furaba. Qaladka koowaad ay samaysay waxay ahayd gabadhaasi inay ninkeedii ka daba hadashay. Qaladka labaad ay samaysay waxaa weeye ninaanay is aqoon inay diyaar u tahay gurigeedu inuu u burburo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miihanad markuu soo kacay ee uu maqlay xaaskiisu erayada ad adagay ku hadashay, barti ayuu ku furay. I am single buu taagan yahayba, I am single ayuu taagan yahay, sababtoo ah qof gabadh nin aanay aqoonba kaa door bidaysa maxaad ka qabaysaa? Guri kaaga joogaysaa? Waxay kaaga joogta male. Qof walba oo nin ragi wuxuu samayn lahaa ayuu ninkaasi sameeyey. Wallaahi oo bil horta followdi baan ilaaway. Ha ilaawen saaxiib, isoo follow garee please, isoo follow garee. Laandheera, laandheerada isoo follow garee, isoo follow garee walaalayaal please. 1 bilyan baan rabaa inaan gaadho, isoo follow garee. Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu cadaabta kaa fogee, Ilaahayo waxaad ku faraxda kusii haddaa isoo follow garayso. Marka Miihanad waxa uu sameeyey xaqiiqdii anigu waxaan islay uu ku saxayn. Naagi meel walba waa buuxdaa. Naag ninkaa raacaysa maxaad ka qabaysaa? Soy soy, mid kale soo xaraysa. Hanadow, aad baa kuu salaamaya. La iskama hubtide arbay qaxay ku dhacdo yelkadooda maxaa galay.
War ninkii Mii Hanad ahaa live ha soo furto, Dayax Dalnuurshe ha ka dhaansado, xaajiyadiisii ha kasoo daba furato. Dayax Dalnuurshe ha tiraahdo waan taageeraa, waa nin fiican, dartii haddii la ii furayo iyo haddii la ii fasaxayaba. Dayax Dalnuurshe is a king yaa. Haddaba sheekaan idii hayaa. Ninkii Hanad ahaa fiidiyoyadii markuu hurdada kasoo toosaa loo daadiyey. Tiimkii waalida ahaa ha loo daadiyo xaajiyadiisii oo Dayax Dalnuurshe kasoo horjeesatay oo taageertay Dayax Dalnuurshe oo isaga kasoo horjeeday. Fiidiyoogii ay hadalkaa ku lahayd Dayax Dalnuurshe commenti ha kasoo bixiyo. She's a queen. Haddaba dadkani ma Dayax Dalnuurshe dad darto dadtiis miyay rabeen inay isku furaan? Dee ninkii Hanad ahaa wuxuu soo qoray Snapchat iyo TikTok tii wada single baanahay. Gabadhii wuxuu u furay hadalkaa dartii. Sidee buu yidhi nin anagoo ishaysana hadalladaa u dhihi kartaayoo nin aanu ishaysano oo xurguf iyo xanaf laga dhaxayso halkaa usoo fadhiisto ka caayay iiga daba furan kartaa live oo waxaa u dhihi kartaa? Wuuba furayba. Oo iminka ma Dayax Dalnuurshe dartiisaa laysku furay? Dee naga daaya ciyaarta walaa. Awal baad kiisii kala socoteen oo rabtiin inaad isfurtaane. Sidani si maaha, waa nooc ma noloshaani wada singleka lagu soo wada ururay. Dayaxow, reerka isku soo celi. Dayaxow, reerka isku soo celi. Dayaxow, reerka isku soo celi, sababtoo aday kugu soo aruurtay bahash. Sidani si maaha. Dee Dayaxow, kii walaalka Ayuubna dacwa laga ahaa, kii Maanyare buu naagtii ka dafay, gabadhii yarayd wuu ka dafay.
Oo iminkuu qaylinaya, leeyahay lacagtaydiyey waa lay dhacayey, oo dhinac kale ay ka siraadan tahay. Iminka ma dartaabaa reer maanta ku dudumay? Adduun aakhira saban waa lagu marmarsiyoonaya maaha. TikTok joogis male.
Habdhaqanka Hanad iyo xaaskiisu wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la iska indhatiri karayo midna maahe. Iga fogee akhlaaq xumadan iyo noloshan caanalayda. Bal waxaad sawirataa xaaskaagiyo adigoo social mediaha ku jiro, nin la yaqaano ah, nin caana, intaad isqabateen meeshan intay kuu soo fadhiisatay, live soo furatay, ay leedahay ninkaas daraaddii in xataa la ii furo waa u qabaa. Bal ereyga keliya tasawuro. Bal waxaad sawirataa xaaskaagii aad guriga wada joogteen ee xaaskaaga ahayd oo intaad nin isqabateen, ayaduna live dhinac ay kasoo galayso, adiguna live dhinac aad kasoo galayso. Waxaa la isku hayaana ay tahay adiga iyo nin kaloo caana intaad isqabateen, xaaskaagu ay ninkii kale caanka ah ay u hiilinayso. Bal waxaad sawirataa xaaskaagii oo 9 bilood iyo ku dhawaadoo xaamilaha ku ah oo intaad social mediaha soo fadhiisatay aad caddaynaysa inaad furtay. Labadan qof waxa ay wadaan waa gebigoodba waxay u qalmaan intii kartoon lagu rido in Soomaali laga qariyo. Hanad oo markiisii horeba qof saameyn jecel ahaabay gabadhuna kasii daran tahay. Runtaa wanaagsan, Ilaahay baana dilaya. Saamaynta Hanad baanu la yaabanay, ayadaaba kasii daranba gabadhani. War noloshii private-kayda wey. Labadan qof waxay sababayaan ciyaalka yaryarka ee hadda soo koraya iyo dhalinyaradu inay ka sasaan guurka waxa la yidhahdo. Waayo wiil marka uu arko gabadh iyadoo xaamilaha ninkeedii usoo fadhiisanaysa social mediaha oo uga hiilinaysa nin kale oo weliba isticmaalaysa erayada aha in la ii furo Dayax Dalnuurshe waan u qabaa, muxuu dareemayaa wiilka hadda raba inuu guursado? Gabadh aragta gabadh iyadoo 9 bilood oo uur ahaa intii la furay weliba live loo soo fadhiisanayo, maxay dareemaysaa? Labadan qof waxay u qalmaan in TikToka intii laga qaaday labadoodaba la dhangadeeyana ma dhihi kare, in labadoodaba laga diro social media. By the way, Dayax Dalnuurshiya walaalkii baryahan dhumuc baa ka dhacaysa. Waa sidee Dayaxow? Saaxiib baan nahay, rag aada isugu dhow baan nahay, laakiin waxyaabaha qaarkood ha qaadanin, cadadka qaarkood ha qaadanin, magacyuuna ku raacin, ha noqonin mid sabab u noqda dad furitaankooda. Si kasta waxaa doonta qas, waxaa doonta samee, waxaa doonta meeshaa doonta ka wareeg, laakiin ha noqonin mid hadhow loo sheegto oo la yidhahdo Dayax baa sabab u ahaa inuu faamilada xataa kala furo. Marka waxyaabaha kale oo dhan laga yimaado, carab baaba ku raaci kara. Ilmaha yar ee uurka ku jiraad xataa mustaqbal ahaan aadan u fiicnaanaynin marka la yidhahdo war naga tag, waxyo aabbaha iyo hooyada furiinkooda ninkii sababta u ahaa baa halkan joogay, ninkii ay hooyadaa jeclaatay isagoo aabbaha qabaa halkan joogay. Eraya noocaas oo kalaha marka ilmaha yarkaa loo isticmaalo xataa mustaqbalkiisa uma fiicnaanayso. Marka cadadka qaarkood ha qaadan, waa iga talo aan anigu ku siinayo. Noloshan anigu intii aan aqaanay waa ay dhaaftay, weligay isma aanan ahayn wax noocan oo kale ah waad arkaysaa, waxyaaba fara badan waad arkaysaa, waan islaa, laakiin nolol noocan oo kale ah waad arkaysaa maan islahayn. Waxaanse xusuustay mahma ahayd: shimbirba shimbirkiisa ha la duulo, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Hanad hadduu saamayn jeclaa, mid ka sii daran ayay isheleen. Markan meesha iskala soo dhacan baan balfiirinaynaa, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa, war nolol private baa jirto. Waxyaabaha qaarkood barayska lama saaro, waxyaabaha qaarkood mustaqbalkaaga uma fiicno. Sidee baad u aragtaa nolosha noocan ee akhtar jabiska ahaa? Ma u aragtaan inay caadi tahay? Bal fikirkaaga kuma tiga soo qar aad iyo aad.
Waxaa ka yaaba nin iyo naag isqabaan oo nolol inay dhistaan rabaan, oo ilmo caloosha ugu jiraan, oo nolosha inay isla fahmaan rabaan, oo ilmo inay barbaariyaan rabaan, mujida oo life isku dhex furaayo, life isku dhex dagaal, life isku dhex caynayo. Maxaa waay noloshan buluug iyo cagaarka noqotana? Bismillaahi, adduunka mujeeda private la samaystaa. Waxaa rabti samee, waxaa rabti noqo, waxaa rabti qas, laakiin private lahaaw. Nin dhan oo weyn oo mas-uula tahay, maxaa xilka lagugu dhiibay? Maxaa walaayada lagugu dhiibay? Inay gabadhaada u dulqaadatid, inay gabadhaada markay meel public ay joogto aad ku sharafto. Laakiin ayadana hadday dhehdo hebel maxaa oosa u fiirisay, adigana maxaa hebel u fiirisay, ay isku dagaashiin oo dad waaweyn aad tihiin oo guri inaad dhaqatiin aad rabtiin oo guri isla joogtiin, wallaahi bilaa faa'iido ma soo wadin idinka. Maxaa mis ceshatiin miyaane? Dad waaweyn oo tashta ma tihiin? Adduunka waxaa ugu necbaa aniga markaa meel dad ay joogaan mujida qof igu dhex canaanto. Adduunka anigana inaa qof ku dhex canaanta ugu necbahay. Xitaa haddaa qofkayga mujida a isdagaalsana, dadka hortiisa wanaag inaa ugu muujiyaa rabaa, inaa sharaf ugu muujiyaa rabaa, inuu i ixtiraamaa rabaa, anigana inaa ixtiraamaa rabaa. Laakiin dadka hortooda haddaan atoore iskaaga dhigana oo xumaantaada dhan, war ceebtaada dee kun ogta kow looguma daraan lahaa. Maalin walba waa dacwoonaysin, maalin walba life isku dhex furaysin, haddana adigii ninka ragga ahayaa waxaa kusoo qoraysa single ahay. Yaa u sheegaysaane? Yaa u sheegaysaa Hanad Luga Dheere? War noloshaan maxaa waayne?
Oo social media laga dhigay. War private sameysta. Bismillah, Ilaahayow, Ilaahay waxaa kaa magangalay nin TikTok ku dhex jiro. Adduunka ugu necbahay, 'cause ani anaa problem isku nacay. Qof problem wato oo maanta dhan trauma wato, maanta dhan attention raadinayo ma rabide. Waxaa rabaa ana qof i cashan karo oo dadkan iga celin karo de. Laakiin nin aniga maalin walbo foodo raadinaya in la wadwado, la duuduubo rabo, waraa caadi iska dhig. Haddana waxaa igugu daran gabadha raaligelin bixinayso. Ninka live kugu dhex dhaa waa ku baloogaya, raayaha isoo wicin aa raaligelinaysaa. Alla qurux, maxay khasaartay? Way way.
Ma khaldamo, waa Ilaahay. Waan qaldoomay, ereygaas waan dhahay, haddana waan ka laabtay. Ninkayga cidaan ku doorsanayo malahan. Hadduu adduunkao dhan isku yimaadaan, xataa cidaan ku doorsanayo malahan. Okay, Dayax waan taageeri karaa, laakiin ereygaas inaan dhaho qoraal iga xanaajiyaa jiro la iisoo qoray, kaabaan ku dhahay. Ma fahmaysiin? Hadeertaane wax walboo imaado, ninkay waa jecelahay, waa jecelahay, waa jecelahay. Maxaa kale? Ninka ragga waa kii qaladkiisa saxaaba la dhihi jirno, naagtana waa tii qaladkeeda soo fahantaa. Ereygaas waan ku qaldanahay. Dad badan baa igu dhaheen maxaad u tiri, laakiin hanaaq iyo qoraal la iisoo qora iga keenay. Waxaana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Run ma rabtiin? Cidan ku doorsanaya Hanad ma lahan. Qalbiyow, cidan kugu doorsanaya ma lahan. Hadda waa imaqluusaa, ma fahanti? Adduunkaana kuu jecelahay ani. Curadkayga aabihii baa tahay, ma fahanti? War kamayn galay hadda, ma fahanteen waxaa idiin sheegayo? Marka ani lifeka waxaan usoo galay intaas inaa idiin sheego, ma fahmeysiin? Sababtayta waxaan arkay dad qolal dad kasoo furanaya, laga hadlayo. Maxaa noloshaas idin geliya horta idinka? Qofka single kusoo qortay, qofka kale maxaa noloshiisa idin geliya? Ninka ragga waa kii qaladkiisa saxaaba la dhihi jirno, naagtana waa tii qaladkeeda soo fahantaa. Ereygaas waan ku qaldanahay. Dad badan baa igu dhaheen maxaad u tiri, laakiin hanaaq iyo qoraal la iisoo qora iga keenay. Waxaana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Run ma rabtiin? Cidan ku doorsanaya Hanad ma lahan. Qalbiyow, cidan kugu doorsanaya ma lahan hadda.
Wariyaaye, maanta waxaa ogaaday waxay nimanku nagu sheegi jireen oo dhihi jireen naagta hadday dhaqdhaqda badisto dalqad baa looga naxsadaa, edab bay yeelanaysaa. Horta caawa xaqiiqa ay noqotay. Gabadhan waa gabadha Hanad qabay aad taqaaniin. Gabadhii iyo Hanad baa isku dhaceen xalay bay gabadha qofka ogeyn sheekada waa usoo bilaabaya. Gabadhaas live baa arooskii kadib waxaa soo gala Hanad. Hanad wuxuu dhaliilay, maxay ahayd, Dayax Dal Nurshe. Gabadhan baa live kasoo dabagashay, waxay tiri ninkayga aniga khaladka kuma raacsani, Dayaxna taageera oo ahay, wuuna khaldan yahay. Waa hadal wanaagsan oo geesinimadeeda leh. Kadib qof baa commentiga wuxuu usoo qoray ninkaagu ha ku block-ga. Markaas waxay dhahday Dayax dartiis block baa tiriye, in la ii furo xataa diyaar baa oo hadalka aniga khalad baa oo arkay. Ninkaaga oo ku qaba inaa nin kale tiraahda hebel dartii haddii la ii furo, taas aniga khalad baa oo arkaa. Okay, gabadha wiilka Hanadaha wuu xanaaqay. Kadibna gabadhan waxaa la dhahay dalqad baa lagu furay, sidaan aniga maqlay. Xuseen Ojiba xataa sheegaya, dad kalena waa ka maqlay. Gabadhan dalqada marka lagu furay, codkan ah hadda soo dhagaysateen bay liveka soo gasho iyadoo calaacalayso, ninkeeda ka raaligelisay livekaas oo aada ugu calaacalayso, niyad jabsan markii dalqada lagu furay. Asagana sida oo aad ujeedeen sawirkiisa profileka wuxuu soo saarsaday single baan ahay. Kadib markay single baan ahay iyo dalqadii lagu furay, gabadhan live bay soo gashay, livekiiba ka calaacashay. Kadib asagana hadda singlenimadii wuu ka qaaday, reerkiina waa isku laabteen baa umalaynaya. Laakiin walaa waxay nimanku sheegi jireen, dhihi jireen naagtu markay kibirto dalqad baa looga naxsadaadi baa run noqotay. Ma garateen? Gabdhow, afkiina haysada, nimankiina ka dambeeya, meel fadhiya haddiina meel fadhiista. Hadhow haddaa calaacalaysaan fadhiista. Mideeda kale, publican la iska raaligelinaya maxay tahay? Ninkaaga haddaa xataa hadalku kaa dhacayo, si xun aad tiri, uu kaa xanaaqay.
Dee luuqa ka raaligeli. Maxaa mase isagaa ku dhahay caddayn waa inaad dadka hortooda iga raaligelisaa? Allow adkaatay oo fogaatay xiriirkii iyo guurkii iyo wixii buula anada leefal bay noqdeen, ma gaari karno. Waa ina salaamhaya.
Saynabey, ama dadkan caadi isku dilaan hadhow anagana la qabsadaa.
Maana la qabsan maayo ama Galmudug.
Ma anagaa isku ballamina, iyagaa isballansaday.
Qof dagaalkan ka hor iman karaa ma jiro dhaleecayn.
Qofbaa wuxuu ii soo qoraya kalkaal uu ag taagan yahay, waa sax aniga.
Kalkaale xagee ku taallaa marka?
Haa, Shaafi wax yaraa soconee, way ku dhegan tahay. Wax yar leh ha socdo, laba tilaabo leh ha gediyo bis.
Shaafi iyo Kalkaal miyaanu garanaynaa? Hosbitaaladii baa waxay
Anaa
kalkaalisooyinkana u yeedha.
Maanow.
Hosbitaaladii waa joogaan.
Bal sug Saynabe. Maanow, maanow, muud baad ku jirtaa dee, muud baad ka hoos hadlaysaa.
Ama Isgaleen ama isgaleenba qoqaago.
Say isku galaan annagoon aragba ah.
Maanow, mana maqli walaal? Dee moobilka waad ka fog tahay, maanow.
Kaamirada furodhaniyow.
Dee furo kaamirada.
Meesha joogaana tuso.
Dee Ayuuba, kamarada furta na tusa meesha joogtaan dee.
Qof xaafadiisii jooga aniga igu daalinin niyow qoqaago.
Fiiri aboobe, Kalkaal markaa taagan tahay wax yar soco.
Adi niyow mud naga kalkaaga ma naqaani, yarku meesha jooga ha sheega, ani xaggee noo daalinaysa? Nu gurigiisa jiifaa nagu daalinaysa.
Maya. Kalkaal
War Shaafi wuu taagan yahay, maxaa la qaraari?
Hadda kaamirada ha furta.
Aba laga aamusan. Muud baad ka hoos hadlaysaa Ayuuba haddaad hadlaysay.
Orday seexda walaal, dagaal ma jireen.
Maya, naga aamu bal Ayuubow.
Hosbitaalay bay isku ballansadeen, waa caladuul ambalaasta uma baahnee, kalkaalisada ha soo ordo weeye. Orday seexda.
Aarkii bari waa kan, aarka bari, aarka bari.
Naga tuur maan.
Waa wada joogtaan beda. Aarka bari maxaa laga soo qabanayaa, Ayuubow?
Khadkaa ka xun.
Aarka soo qabo bedel maan maan.
May maqli dheh.
War waa ikanahay aniga. Fiiri, isbitaal Shaafi aa ku ballanay nimankii isbitaal Shaafi ha imaadaan, warna ha iska dhaafaan.
War de meesha joog kaamirada ku qabo horta. Isbitaal Shaafi haddaa joogto gurigaagaa jiiftay. Rasheeka meesha ku haysiiniyowe. Khayr aa idiin rajeynaa.
Dee Ayuub, ninka waad ballansatay, maad sheegti walaal meesha joogto? Waa furo kamarada.
Dee Shaafi aa joogaa, Shaafi ha imaayo.
Kaamirada ku Maya, de muxuu tagaa haduusa bade kami ninkani waa joogaay.
Walaal isbitaal Shaafi tag maanow bal.
Ninkan wuu joogaa haa.
Kee baa joogaa?
Maan wuu joogaa isbitaalka.
Dee fur Ayuubow haddaba na tusta haddaad joogto walaal.
Maxaa ku cadeynaya marka inay joogto? Maxaa aawa cadeynta inuu joogo? Kaamirada ha furto maanka.
Dee sawka furto.
Shaafi kan maya, fiiri. Shaafi kan maya niiho.
Waa kaas, waa kaas, waa saxan tahay.
War dhamiga dhaaf, Shaafi ha yimaado niiho.
Kaamiradaad xiro.
Laba laba mara.
Ayuub, kaamiradaad xiro, fura kan, ha furto kaamirada.
Meeshan hiil maaha Sacdiya, joog, stop.
Wallaahi Shaafi waay, wallaahi dadka reer Xamarka.
Stop, stop. Maya Shaafi annaga waanu garanaa, reer Xamarada magaalada waan garanaa. Qolkan wax qabiil iyo wax hiila kama socdaan. Labada qof is ballansaday baa isu baxaya bes.
War hiilkaa sheegaysid waa maxay?
Maana waa walaalkay, Ayuubna waa walaalkay, labada waa walaaladay, nin keliya ay
Walaal fiiri, aniga meeshaan aqaanaa kuu sheegay sax.
Walaaladaas.
Qoqaago lama doodi karnee. Yarka niyo meesha waa joogaay qabo. Adi bajaaj xaggee keentay maanta?
Furo kamarada, labadiinba furta kamarada, wadada ku qabtaa joogtaan.
Ya.
Anagaa wareersan.
Wareer maxaa la meesha ku yiri gey gey.
Luuqa sifra joognaa.
Luuqa silfar meey.
Waa kanaha.
Shaafi ku shaafi shaafi.
Shaafici shaafici yaa rabaa.
Sifra joognaa imaad.
Iska naabar Sacdiya, tilmaam meeshan kale hadda.
Haya fiiri aboowe, albaabka Shaafi laba albaab uu leeyahay.
Silfar waa
Albaabka kale oo luuqa silfar ha aadin, yaa kan kaluu taagan yahan, kan kale oo weynta caadi iska dhiga walaal.
Laba derbi bay ka kala joogaan.
Waxaa la yaabanaa goorta uu caan noqday iyo goorta ay Zaynab iyo qooqaaga xilli uu soo gaaraa ilaa hadda fahmi la ama fahmi.
Habeenka arooska lahayd buu na soo gaaray, habeenka arooska.
Heerkaas inuu inta leef la soo koro oo
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay Dayax.
Habeenka arooska lahayd buu na soo gaadhay.
Wallaahi gabadhan aad ifayd garaynaysaad leedahay waa positive ayaa negative ah oo qoorta usoo gelisina kan meesha.
Waa imtixaan, waa imtixaan, waa imtixaan.
Waa
Hadda aniga dadkii raacsan oo dhan.
Casumaadda layfaf ma jiraan.
Yahow, horta habeenka aad baa loo mashquulsan yahay oo marti qaaliya isku imaanayso, dadkii waaweynka ahaa oo dhan iswareysanayo.
Martida laftirkeedaan eegyare eegeygi.
Ha martida baan insha allahu kusoo gudbin doonaa pageka ee si fiican noogu wada share gareeya habeenkaasna noo soo wada Habeenkaa noo soo wada hambalyeeya.
Dayaxow.
Aniga habeenkan lacagna waa qufi lahaa, laakiin ID cardka inaan soo samaysto horta deg deg aan ID card kusoo samaysanaya. Waxbaa iga qaldanaa saxa qaybta lacagaha, saa darteed habeenka waxaa waaye.
Cafis ma u fidin?
Saaxiibkay.
Iimaanku waa ku qabtay.
Saaxiibkay aaway?
Soo
Iimaanku waa ku qabtisaynay.
Golden iyo General.
Lacagta dee lacagta albaabka usoo istaagay.